Allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa waxa uu yihi saa-iilkani, badiyaa dadkeennu waxay idhaahdaan markay ka warramayaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, nimco waliba nusqaanteed leh. Marka hadalkaasi sax miyuu yahay?
Nimco waliba nuqsaan ma laha. Nicmooyin baa jira aan wax nuqsaana aan lahayn. Aljanna hal lahaa nuqsaan? Hal fiiha nuqsaan? Waa naciim jannadu. Ma nuqsaan baa jannada ka jirta? Lagu saxaroon maayo, la kaaji maayo, oo wanaag unbaa yahay. Saasoo kale nicmatu alislaam waliimaan iyaduna nuqsaan ma laha. Marka nicamkan adduunyo, nicmooyinka adduunye ah ayaa had iyo jeeraale qofka aanu dhamaystirmin, oo had iyo jeeraale waxaa la socda ama dhex socda waxyaaba munaqisaad oo qofka ka carsha carsheeya, amaba se dee nicmadii inay sida ahayd ugu dhadhami weydo sababa, oo qofkii uu xanuunsanayaa, mararka qaarkood faqri baa ku dhacaaya isagoo xoola haystay, oo nicmadii maalka nuqsaantaasa ka daba imanaysa. Maalkii waaba laga yaabaa inuu macsiyo iyo wax amarka Ilaahay khilaafsan sabab uu ugu noqdo, Ilaahay subxana watacaala uu ka fogeeyo. Mararka qaarkood wuxuu maqlayaa waxyaaba aan fiicnayn oo warwar iyo murugo sabab ugu noqda. Marka nicamkan adduunyo ayaan ahayn nicmooyin dhamaystiran, laakiin hadalka noocaasee odhanaya nicmo kastaaba nuqsaan bay leedahay, sidaa sax uma aha, wallahu aclam.